Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa farsamo aad iyo aad u cajiiba. Inta badan WhatsAppka markaynu ku guda jirno, aynu qof doonayno inaynu fariin qoraaleed u qorno, waqti badan ayay qaadataa. Dabcan dadka qaar ma jecla fariimaha qoraalka ay qorayaan waqtiga dheer. Sidoo kale waxay neceb yihiin inay codkooga duubaan, laakiin haddana iyagoo ku kalifaysay qoraalkaa dheer ka raadsaneyn. Waxaan ku tusayaa haddaba sida adigoo cod duubaya codkii aad duubaysay uu u noqon karo fariin qoraaleed. Tusaale ahaan WhatsAppka ayaa sidatan u furay. San markaan u furo, qaybta keyboardkaasaan u taabtay. Halkii aan wax ka qori lahaa cod baan duubaya, codkaasina in uu qoraal noqdo ayaan doonayaa. Waxaan tegayaa qaybtan keyboardka ugu hooseysa, codkanaan taabanaya, ila dhegeyso. Hey, good morning. Hey, good afternoon. Sidan ayaa saaxiibayaal loo diraa loona tijaabiyaa codka oo qoraal looga dhigaa. Macnaha sidan ayaa codka aad duubayso qoraal ugu bedeli kartaa. Waxna weeyaan qaybtan ayaad kala soo baxaysa. Tusaale ahaan haddaynu niraahno "Good morning, sir", waxa weeyaan tabtan ayaad codkii aad duubtay uu qoraal isugu bedelay, laakiin qofkaasi ma oga inaad cod u duubtay. Waxa weeyaan qoraal uma u tegay, adiguna cod baad duubto. Waxa kaa fududaanaya waqtigii dheeraa eed wax qori lahayd. Sida loo sameeyo haddaba loola soo baxay waxa weeyaan, ugu horeyn waxaad tegeysaa qeybta sare ee shaashadaada, aad soo jiidaysaa, settingka ayaad gudagalaysaa, kadibna mataqaanaa hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meesha ay ku qoran tahay General Manage. Kani weeyaan General Manageka. Markaad san usoo furto, waxaad sameynaysaa hoos baad haddana u soconaysaa, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay voice input. Kan ayaad click siinaysaa. Kan marka aad furto, waxa weeyaan halkan ayaad luuqadii aad u baahnayd kaga soo daraysaa. Tusaale ahaan luuqadaha ee aad kusoo dari karto waxaa kamid ah Englishka oo kale. Markaad kusoo darsato, waxaad bedeleysaa sidoo kale languagekan ayaad isna bedeleysaa oo aad ka dhiganaysaa English. Intaa markaad soo bedesho, aad soo bedesho voice inputka ah iyo kan kaleba aad soo bedesho eed ka dhigato luuqadii, kadib waxaad imanaysaa qeybtan keyboardka in hadda kuu sheegay ayaad iman doontaa. Halkan ayuu kuugu soo darsamayaa badhankaasi.